Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobka 48aad farqadiisa labaad iyo qodobka 54aad farqadiisa koowaad, markuu la tashaday baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey soo jeedinta baarlamaanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oo ku saabsan baahida loo qabo isku shaandhayn golaha wasiirada oo aqoon iyo karti ku salaysan, markuu garowsaday howlaha baaxadda weyn ee shacabka Koonfur Galbeed ka sugayeen xukuumadda, wuxuu xeeriyey magacaabidda xubnaha golaha wasiirada, wasiiru dowlayaasha, wasiiru ku-xigeenada xukuumadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. 1, Sheekh Ibraahim Sheekh Xasan Ibraahim Gafuur, wasiirka garsoorka. 2, Madoobe Nuunow Maxamed, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. 3, Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan, wasaaradda maaliyadda. 4, Maxamed Xasan Fiqi, wasaaradda beeraha iyo waraabka. 5, Xasan Xuseen Maxamed, wasaaradda amniga gudaha. 6, Aadan Maxamed Aadan Xasan Maxamed, wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha. 7, Isaaq Cali Subag, wasaaradda caafimaadka. 8, Cabdinaasir Cabdi Caruush, wasaaradda qorsheynta, iskaashiga iyo maalgashiga. 9, Cartan Cabdi Ibraahim, wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyada. 10, Xasan Cabdi Maxamed, wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta bulshada. Wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada. 11, Injineer Maxamuud Xuseen Caliyow, wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda. 12, Axmed Maxamed Bare, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. 13, Booble Sheekh Xasan Cabdiraxmaan, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. 14, Cabdullaahi Cabdi Cumar, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. 15, Cabdullaahi Aadan Axmed Salaad, wasaaradda gaadiidka cirka dhulka. 16, Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq, wasaaradda macdanta iyo batroolka. 17, Iimaan Cali Cabdi, wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. 18, Doctor Mustafa Xaaji Nuur, wasaaradda garsoorka, wasaaradda gargaarka iyo maalgashi, wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka. 19, Maxamed Abuukar Cabdi, wasaaradda waxbarashada. 20, Cabdullaahi Sheekh Xasan, wasaaradda dastuurka. 21, Injineer Saalax Sheekh Cusmaan, wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska. 22, Maxamed Cabdiraxiim Nuur, wasaaradda xanaanada xoolaha. 23, Warsame Moxamed Dhaqane, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. 24, Nadiifa Armi Cabdullaahi, wasaaradda haweenka, xuquuq insaanka. Wasiir dowlayaasha: 1, Maxamed Cabdullaahi Mursal, wasiiru dowlaha madaxtooyada. 2, Faadumo Xuseen Abuukar, wasiiru dowlaha arrimaha dib u dejinta qaxootiga iyo diasporaha. Wasiiru dowlaha arrimaha dib u dejinta qaxootiga iyo diasporaha. 3, Mawlid Xasan Sheekh Axmed, wasiiru dowlaha qorsheynta, iskaashiga iyo maalgashiga. 4, Cabdullaahi Maxamed Aadan Farey, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo dowladda hoose, dowlaha hoose. 5, Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Cabdi Baraf, wasiiru dowlaha amniga. 6, Cumar Mursal Yaxye Bongo, wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo dib-u-dhiska. 7, Macalin Maxamuud Maxamed, wasiiru dowlaha bayada. 8, Yuusuf Cabdinuur Suur, wasiiru dowlaha dekedaha iyo gaadiidka badda. 9, Abba-aawow Suufi Cafaan, wasiiru dowlaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Wasiir ku-xigeenada: 1, Cabdullaahi Mursal Xuseen, Wasaaradda Garsoorka. 2, Xuseen Cali Macalin, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta. 3, Cabdilatiif Maxamed Cabdullaahi, Wasaaradda Maaliyadda. 4, Bilco Nuur Cali, Wasaaradda Qorsheynta, Iskaashiga iyo Maalgashiga. 5, Maxamed Mucalim Cabdulle, Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka. 6, Cabdirasaaq Cabdi Aadan, Wasaaradda Amniga, Wasaaradda Amniga Gudaha. 7, Maxamed Cali Calow Daani, Wasaaradda Tamarta, Khayraadka Biyaha. 8, Cismaan Cabdi Muuse, Wasaaradda Caafimaadka. 9, Cabdixakiin Faarax Shangile, Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyada. 10, Cabdisalaam Cabdullaahi Jalaxow, Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada. 11, Cabdullaahi Cabdulle Xasan, Wasaaradda Kalluumaysiga, Kheyraadka Badda. 12, Jibriil Sheekh Cuqmaan, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. 13, Bashiir Sheekh Cabdi Iye, Wasaaradda Shaqada iyo Shaqalaha. 14, Maxamed Xaaji Ibraahim, Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha. 15, Cabdullaahi Macalin Xasan Cali, Wasaaradda Gaadiidka Xilka Dhulka. 16, Injineer Axmed Maxamed Aadan, Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka. 17, Aadan Maxamed Cusmaan, Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda. 18, Binti Ibraahim Cali, Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka. 19, Jibriil Maxamed Aadan, Wasaaradda Waxbarashada. 20, Maxamed Cali Maxamed Shuute, Wasaaradda Dastuurka. 21, Cabdullaahi Cabdiraxmaan Ibraahim, Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dibdhiska. Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dibdhiska. 22, Yuusuf Aadan Budaye, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa. 23, Cabdisalaam Cabdullaahi Baasey, Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha. 24, Faaduma Cabdiraxmaan Maxamed, Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuq Insaanka. Xeerkan wuxuu dhaqangalayaa marka uu saxiixo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan.